Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya xiise dagaal oo ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gaari uu lahaa agaasimaha hay-adda BSF ta dowlad goboleedka Puntland oo lagu rasaasiyey gudaha magaaladaasi. Xog cusub oo laga helay sababta ka dambeysa weerarkan lagu qaaday iyo cidda waxyeeladu kasoo gaartay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qaaday tillaabooyin culus kadib ka bixitaanka xisbiga Nabad iyo Nool ee madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba labada nin yaa guuldaraystay? Maxayse tahay faa'iidada Farmaajo uu ka dhexlaya xilligan in Fahad Yaasiin uu garabkiisa ka baxo? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo xiisada siyaasadda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo walaac xoogan laga muujinayo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday dhowr tillaabo oo ay ku qasban tahay markaan inay diiradda saarto. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena RNN Somaali TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilownana, xiise dagaal ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli la sheegay saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland gawaari dagaal oo ay wateen in lagu rasaasiyey gudaha magaaladaasi. Gaari uu lahaa agaasimaha ciidanka BSF ta eena dowlad goboleedka Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan ayaa la sheegay in lagu rasaasiyey gudaha magaalada Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta agaasimaha ka dhow xafiiskiisa, islamarkaana ay tilmaameen in la doonayo in lagu bartilmaameedsada asaga. Xiisada ka dhalatay gaarigan rasaasta lagu furay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gudaha magaalada Boosaaso ayaana kaga sii daraya tillaabooyinka hore ciidamadan ay u qaadeen iyo sidoo kale hadaladii xarafta leh horey isku wadaarsadeen, maadaama inta ugu badan tillaabooyinka la qaaday u muuqdaan inay tahay kuwo caro xoogan ay ka dhalan karto, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmayaan qeybo ka badan dhinacyadan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay u muuqatay arrintoodu inay sii xoogeysatay. Jenaraal Maxamuud oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gaariga la rasaasayey uu ahaa markaasi Land Cruiser ama markaasi gaariyaasha loo yaqaano Leyla Calaawida, xilli uu maraya magaalada. Xilliga markaasi la rasaasayey gaariga waxaa saarnaa qoyska agaasimaha, oo uu sheegay in markaasi ay kasoo laabteen safar xagga baxa ay tilmaameen in maalmihii lasoo dhaafa dalxiis ay ku maqnaayeen. Agaasimaha BSF ta dowlad goboleedka Puntland ma faahfaahin khasaaraha iyo sida markaasi dhacdadani waxyeelada kasoo gaartay ay u saamaysay. Waxa uuna markaasi sheegay in warbixintan hordhaca ee dhacdadan la xiriirta, isagoo si aada markaasi u muuqday inuu kaga xumaaday weerarka ciidamada Puntland ay qaadeen iyo sidoo kale markaasi dhibaatada la doonayay in qoyskiisa loo geysto, balse ay ka badbaadeen. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay xiisada xoogan oo u dhexaysa hogaanka ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaana iyo hada markii ay xiisada BSF ta iyo maamulkan ay mar sheegtay dowladdu in tillaabooyin ay ku dhexdhexaadinaysa ay ka qaadanaysa, taasi uu horsaday in uu maalmo xirnada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii BSF ta ay ka degtay eena diyaaradaha adeegsanaya garoonkan. Digniintan iyo tillaabooyinka la qaaday ayaana kuwa sii xoogaysanaya, iyadoo saameyn aan wanaagsanayn ay kala kulmeen arrintan qeybo badan oo ka mid a dhinacyada arrintan isku haya. Inkastoo eena shaqadii eena garoonka ay markaasi sidii caadigeeda ugu soo laabatay, haddana waxaa magaalada Boosaaso ka taagan xiisada u dhexaysa hogaanka ciidanka BSF ta iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo haatan maraysa meel xasaasiya. Ciidamadan ayaa ka amar qaadanata eena Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo sidoo kale Asad Diyaano, oo labaduba markaasi ah saraakiisha hogaaminaya ciidamadan, islamarkaana inta ugu badan dhibaatooyinka Siciid Cabdulaahi Deni ay kala kulmaan lagu tilmaamay inay tahay min ayagu ay horteedaan xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland weli kama hadlin iyo sidoo kale isku dhacyada dhex maray qaar ka mid a ciidamada BSF ta iyo sidoo kale ciidamada Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaana wacad ku maray inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale qaadidda qorshayaal kale, kuwaasi oo saameynta arrintan ka dhalan karta ay noqon karto mid aan u wanaagsanayn, islamarkaana dhibaatooyo horle ay kala kulmi karaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena RNN Somali TV iyo qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno taliyihii hore ee ammaanka ee gobolka Gedo eena Cali Xaashi, oo markaasi ka mid ah saraakiisha sarsare ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, muddada dheer.
La shaqeynayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa baaxiyey xog xasaasiya oo ku aadan kala tagga siyaasadeed ee madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiibo dhowaha. Sargaalkan oo si gaara arrintan kaga hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi kala tagga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uusan ku ekaan doonin labadooda oo keliya, islamarkaana ay jiraan saaxiibo aada ugu dhowaa Fahad oo markaasi la go-ay, kuwaasi oo ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayo. Farmaajo iyo Fahad waxay ahaayeen laba nin oo odayaala oo soo wada shaqeeyey, eena dhibna markaasi dhabadooda ay sheegeen in waxyaabo badan ay iskala soo mareen, soona wada qaybsadeen dhib iyo dheef wixii xaaladda dalka ay ku sugnayd. Hadda waa ay kala tageen labadooda oo keliya, xitaa ma kala go'ina. Fahad waxaa markaasi la go'ay kooxdiisii isaga saaxiibada la ahaa, ayuu yidhi sargaalkan, kaasi oo si weyn ay isugu dhow yihiin Farmaajo, islamarkaana ay isku hayb yihiin maadaama hal bil ay kasoo wada jadaan. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey Nabadii Nolol weli ana waa taagan tahay, waxaana keliya ka baxay Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisa isku qoyska ahaayeen, waana sii shaqaynaysaa, waana tillaabada ugu weyn ee markaan xisbigan uu guul ku gaari karo haddii Fahad Yaasiin uu ka baxayu sargaalkan sheegay. Taliyii horey ammaanka gobolka Gedo Cali Xaashi ayaa sidoo kale hadaladiisa waxuu sharaxaad kaga bixiyey sababta ay u kala tageen labada nin, waxa uuna sheegay in markaasi ay tahay mid muddooyinka ugu dambeeyey qaybo badan oo dhinacyadan ayna ka fakarayaan, asagoo markaasi aana ku macaanayey rabitaanka faraha badan ee kaga yimid dhanka aana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadibna uu ku qanci waayey Farmaajo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo labada nin ay isku maandhaafeen siyaasadaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaa lagu kala tegay waa rabitaanka eena saa'idka ee Fahad Yaasiin, waxaana loo baahan yahay refreshment fiican oo markaasi laga sameeyey xisbiga si loo helo markaasi in ay mar labaad ay tartamaan. Taasina waxa ay ka hortimid adna rabitaanka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u waday. Sargaalkan ayaa waxa uu tilmaamay weli inay sii socon doonaan tillaabooyinka kale ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo markaasi waxyaabaha loo baahan yahay si wada jira in looga miro dhaliyo iyo tillaabooyinka kale ee diiradda la saarayo, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshaha dadaalada qaybo badan oo ka mid arrintan ay ku bixinayaan dabadana laga reexaya ay tahay mid marba markii ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Dhanka kale waxa uu ka hadlay cidda markaasi faa'iidada ku qabto een kala taga Farmaajo iyo Fahad, waxa uuna sheegay in ninka faa'iidaya uu yahay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu sheegay xisbi marka xisbigiisa inay kusoo biiri karaan siyaasiyiin cusub, kuwaasi oo kala shaqeynaya waxyaabo badan oo danaha Nabad iyo Nolol xilligan quseeya. Xisbigan ayuu sheegay inuu yahay mid aad u ballaaran, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay ka fakarayaan muddooyinka lasoo dhaafay tillaabooyinka ay qaadan lahaayeen iyo sidoo kale ka miro dhalinta qorshayaasha ku aadan in xisbigan u noqdo mid loolan kale la geli kara dhinacyada kale ee dalka, maadaama uu sheegay Soomaaliya in cabsi laga qabo dhowaan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaantay inay ku jihaynayso. Waxa uuna tilmaamay inta Fahad Yaasiin uu xisbigan ku dhex jiray inaysan dhici lahayn taasi, balse xilligan ay u badan tahay in Farmaajo mar kale talada dalka uu dib ugu soo laaban doono. Dhammaanba xubnaha kale ee ka tirsan xisbigan iyo dhinacyada siyaabaha kala duwan ugu ololeynayay ayuu sidoo kale u tilmaamay in ay taageerada Farmaajo ay sii wadaan, islamarkaana dhinacyada kala duwan ee xisbigan ku shaqada le ay qaadaan tillaabo walba oo loolan adag ay kula geli karaan dhinacyada kasoo horjeeda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqeynayo iyo tillaabooyinka diiradda la saarayaba ay tahay mid ay doonayaan si wada jira inay mar kale ugu guulaystaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u muuqda mar kale rajada weyn inuu ka leeyahay dib ugu soo laabashada talada dalka iyo inuu mar kale Soomaaliya hogaamiyo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa uu muuqda markaan 2da sane ee ka hartay in uu ku isgabangabayn karo, sidoo kalena uu doonaya dalka doorasho qof iyo cod aynu aado. Guud ahaan daawadal wararkaad kala socoteen janalkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna. Mahadsanidin.